Marka aad doonayso inaad duubto B-roll qurux badan oo aad ku qurxisato vlogaaga, waxaa muhiima inaad u fakarto qaab creative ah oo shotskaaga aad ka dhigto qaar ay ka muuqato hal abuurnimo. Sidaas awgeed, muuqaalkan waxaan kuugu sheegayaa shan shot oo qurxinaya B-rollkaaga ama vlogaaga, kuwaas oo ay ka muuqato hal abuurnimo. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum, walaalaha iyo saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada. Intaana muuqaalka u gudagelin, waxaan idinka raaligelinayaa muddada faraha badan aad ka maqnaa. Waxaan maaynayaa bil inay ahayd haddaanay wax raacinba. Aad baad ugu mahadsantihiin sugitaankiina quruxda badan. Shotka koowaad waxaa loo yaqaanaa ground detail shot. Magacyada waa lagu kala duwan yahay, laakiin mid kana inta badan la isticmaalaa. Shotkani waxa weeye waa shot focuska uu saaran yahay dhulka, backgroundkii ka dambeeyena uu blur saaran yahay, ama focuskii uu ka baxsan yahay oo aan si wacan loo arkayn oo uu shuuca ku jiro. Shotkan si aad u xaqiijisana, waa inaad kamaradaadii dhulka saa ugu jeedisay ama mobilkaada ku duubaysay, kadibna si automatic ah ayuu u qabsanayaa dhulkii, xaggii dambena waxa uu ka dhigayaa blur. Haddii aanu si automatic ah u qabsanna, waxaad samaynaysaa inaad click siiso dhulka, kadibna backgroundkii dambe blur ayuu noqonayaa. Shotkan laba qaab ood u duubi kartaa. Qaabka koowaad waxa weeye waa qaab static ah ama taagan inaad u duubto shotkaagii. Markaad qaabkaa u duubtana, waxa uu noqonayaa mid iska taagan. Backgroundkii waa laga yaabaa in la arko oo dad dhaqdhaqaaqay oo kale, laakiin kamaradii movement ma samaynayso ama dhaqaaq ma samaynayso. Qaabka labaad aad u duubi kartaana waxa weeye in marka hore aad ku bilowdo dhulkii. Markaad dhulkii sidaa ugu bilowdo oo focuskii ku saarmo dhulka, xagga dambena ay blur noqoto, waxaad samaynaysaa inaad mobilkaagii IR sidaa kor ugu qaado oo aad qaabkaasoo kale samayso. Markaad sidaas samayso, focuski waxa uu ka qaadmaya dhulkii, waxaana uu saarmayaa backgroundkii dambe. Backgroundkii dambe ayaa focuska soo gelaya oo si wacan loo arkaya oo blurkii uu ka baaya. Labada qaab ood u duubi kartaa shotkan. Inta badanna waxa uu ku wacan yahay meesha dadku marayaan ama wadada baabuurtu marayaan oo kale ayuu ku soo baxayaa, sidaas shotkan ka aragtaanba. Shotka labaad waxaa loo yaqaanaa frame within frame. Sidaad magaciisa ka arki kartaanba, waa frame ku dhex jira frame kale. Marka hore, frame waxaa la dhahaa waa intaad wax ka arki karto taleefankaaga ama shayga aad wax ku daawanayso, sida laptop oo kale ama TV oo kale. Frameku waxa weeye waa inta ugu badan ee video uu qabsan karo. Marka uu framekii guud sidaa yahay, waxaa jiri kara inaad frame ka duubto. Framekaas waxaa noqon karaa daaqad ama albaab oo kale ama muraayad oo kale, shay tusaale ahaan isaguna frame samaynayo kale. Markaad mobilkii ka duubto, waxa uu noqonayaa muuqaalkaagii frame in a frame, oo framekii guda mobilkana uu ku jiraa, framekaana uu ku jiraa aad ka duubtay. Qofkii tusaale ahaan waxa uu istaagayaa albaab ayuu sidaa u dhex istaagayaa. Markaa framekii albaabkana uu ku jiraa, frameka guda muuqaalkana uu ku jiraa qofkii. Markaa laba frame buu ku jiraa. Waa sababta loo yidhi frame within frame. Marka duubaysana way fududahay, sidaad dareemi karto. Keliya waxaad u baahan tahay albaab ama muraayad ama tusaale ahaan daaqad, shay aad qofkii kasoo dhex duubtoo kale ayaad u baahanaysaa. Shotka saddexaad waxaa la dhahaa push into focus. Shotkani waxa weeye kamaradaada ayaad airaari sidaas shay ugu socodsiinaysaa, shaygana waxa uu soo gelayaa focus. Laakiin way adagtahay inaad duubto haddii aan xeeladan aqoonin. Xeeladan waxa weeye in mobilkaagii marka hore shayga aad duubaysay aad aad ugu dhaweyso. Marka uu shaygii focuska soo galo ee backgroundkiisi blur uu noqdo, waxaad samaynaysaa inaad sidaa ugu dhufato shaygii. Markaad ku dhufato, haddana mar labaad ayaad ku dhufanaysaa oo sidaa ayaad gacanta ugu haynaysaa. Marka xariijinta ee huruudda ay fuusho, waxa weeye shaygaas wuu xidhan yahay, exposurekiisa iyo focuskiisu ma bedelayo haddii aad leexleexiso kamaradii. Markaad halkaa joogto, waxaad samaynaysaa inaad dib uga soo baxdo. Markaad dib uga soo baxdo, waxaad aragtaa muuqaalkii dhammaantii inuu ka wada baxay focuskii oo muuqaalkii oo dhan uu noqday mid blur ah. Intaa kadib waxaad samaynaysaa inaad duubistii bilowdo, kadibna subjectiga aad duubaysay ayaa si ayr ayr ugu dhowaanaysaa ilaa aad ka gaadhayso halkii markii hore aad focus ku xidhay. Markaad halkii gaadho, si wacan buu focuska u soo gelayaa shayga aad duubaysay, sida aragtaan. Shotka afraad waxaa loo yaqaanaa silhouette shot. Shotkani waxa weeye waa in qofki uu taagan yahay qorax dhaca iyo kamarada dhexdooda ayuu qofki istaagaya. Backgroundkii ka dambeeyeyna waxa uu noqonayaa background qorax dhaca ama qorax soo baxa oo aad u qurux badan. Markuu qofkii halkaa istaago, waxa dhacaysa inuu qofkii madow noqdo, qorax dhacii ka dambeeyeyna uu aad u sii qurux badnaysiiyo muuqaalka. Muuqaalkan oo kale ayaan ka duubay buur anigoo saaran. Waxaad aragtaan inuu sunset iga dambeeyo ama qorax dhac, aniguna halkaa taaganahay oo aan madow ahay oo aan si wacan laga arkayn. Shotka shanaad ee ugu dambeeya waxaa loo yaqaanaa lens cover shot ama lens cover transition, labada magac oo la dhahaa. Shotkan qaabkaad u duubi kartaa waxa weeye in kamaradii aad ku soo socoto. Kamaradii markaad ku soo socoto, markaad soo gaadho kamaradii ayaad shay ku dabooleysaa. Shaygaasi waxau noqon karaa gacantaada ama lugtaadaba, hadba halkaad ka duubaysa ayay ku xidhan tahay. Iminka tusaalahaan lugtayda ayaan saa ugu daboolay. Markaan lugtayda saa ugu daboolo, shotkaasi waxa weeye waa shotkii koowaad. Shotka labaadna waxaan samaynayaa inaan lugtayda halkii ka bilaabo. Intaan kamaradda dhinaca kale u jeediyo ayaan lugtayda halkii ka bilaabaya, kadibna waan soconaya. Marka labadaas shot ayaan isku xidhayaa. Markay isku xidhmaan, waxaad aragtaan inaan la dareemayn inay laba shot oo kala go'an yihiin. Waxaad u malaysaa in hal shot ay yihiin oo isku xidhan. Transitionada noocaas oo kale waxaa la dhahaa seamless ama transitiono aan la dareemayn inuu transition ku dhex jiro labadii muuqaal. Transitionkan muhiimadiisu waxa weeye in shotka hore isaga aad ku dhammayso adigoo kamaradda wax saaray.
Shotka labaadna waxaad kasii bilaabaysaa kamaradii oo wax saaran yihiin oo aad ka qaadayso. Markaa shantaas shot ayaan kula wadaagay. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkaaga qurxin doonaan oo B-rollkaaga xiga ee aad vlogiska u isticmaali doonto uu noqon doono mid lala dhaco oo dadku ay soo comment gareeyaan qaabkaad u duubtay shotka. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay nasiib wacan.